Hilibka lagu sameeyay shaybaadhka ayaa la filayaa inuu mustaqbalka qabsado suuqyada hilibka, halka Upside Foods ay la kulmi doonto caqabado badan ka hor inta aysan awoodin inay iibiso hilibkan digaagga. Tusaale ahaan, halka lagu sameeyo hilibkan waa in si rasmi ah loo ansixiyaa. Hase ahaatee, Mr. Falati oo arrintaasi ka falceliyay ayaa sheegay in warkaasi uu la mid yahay biyo ku dhacaya meel ceel ah marka loo eego taariikhda cunnada. Maamulka Cunnada iyo Daawooyinka Mareykanka ee FDA ayaa ansixiyay cunidda digaagga unugyadiisa laga sameeyay shaybaadhka kadib markii ay sameeyeen qiimeyn muddo qaadatay. Digaaggan ayaa lagu sameeyay taangiyo ay leedahay shirkadda Upside Foods iyadoo loo adeegsanayo unugyo laga soo dheegtay digaagga nool. Waxay awoodi doonaan inay ka iibiyaan macaamiishooda kadib markay qiimeyn ku sameeyaan waaxda Mareykanka ee beeraha. FDA ayaa sheegtay in go'aankeedan ay u adeegsatay xogta iyo warbixinaha ay ka soo ururisay bulshada, isla markaana aysan haatan qabin su'aalo dheeraad ah. Aasaasaha iyo madaxa shirkadda, Uma Valeti, ayaa yidhi: "Waxaan Upside bilownay xilli ay dunidu aad uga cagajiidaysay, haatanna mar kale ayaan taariikh dhignay annagoo noqonnay shirkaddii ugu horreysay ee ka gudubta FDA." Saynisyahanada ayaa sheegay in cadaadiska saaran dhulka uu yaraan karo 80% haddii cunnada sidan oo kale ah la isticmaalo marka la barbar dhigo hannaanka cuntada Yurub.